Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Kalabaydh, reer Nabadiid, Darida, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gelin dambe saacadda inaad halkan cadceedda noo taagnaydeen, rag iyo dumar, carruur, ciroole, culimo, salaadiin, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu ka nimid Boorame, waxaa ila socda Saajin. Maanta Boorame way codaysay, Boorame maanta way codeeyeen. Ninkii doonayaba hadda caawana waa ka daawan doontaan. Aad baynu ayaan ugu mahadnaqaynaa. Idinku hore u codayseen, idinku maanta inaad bannaanka u soo baxdaan iyo inaad cadad joogtaan iyo maaha. Idinka codkiinni waannu haynaa, halkan cod kale ma jiro, cid kale. Aad iyo aad baad taana ugu mahadsantihiin. Waxaynu gelaynaa doorashadii Sabtidoo qura inoo hadhay. Wixii ka dambeeya waxaa la tegayaa sanduuqa. Waxaan codsanayaa inaad lababa hubisaan, laba qodob sida loo codaynayo. Madaxweynaha waa nambarka labaad, number 2. Xisbiga Kulmiya nambarkiisu waa 10. Labadaa ma isla garannay? Qofka waayeelkaa ee aan dhaa waxba ka arkayn ama aan waraaqaha aqoonnaa wuxuu leeyahay ninka fadhiya ee muraaqibkaa u fadhiya Kulmiye, Kulmiyaan ahay, hareeraa laga joogaya, waa lagu siinaya codkaaga. Qodobkaa waa inaynu aad ugu dadaalnaa. Ka labaad, dadka waayeelka ah ee culusna waa in loogu talagalaa gaadiid lagu soo qaado si aanu qofna inooga habsaamin, codna u habsaamin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Qolada aynu tartamayna waxaan leeyahay, 60kii ayaa waxaa isbahaystay USB iyo SNL. Markaa xoogga weyn ee doorashada iyagaa haystay sidii ka soo baxday meeshaba. Xisbiga NUF na waa kii midka qura heladoo wuu taag daraa. Markaa mucaaridka maantuna halkii NUF ay joogaan, innaguna halkii SNL iyo USB daynu joognaa. Berigaa oday la idhaahda Indhoole aw Libaax, Libaaxa u dheerooda la odhan jiray, aw Libaax baa erey gabay buu ku soo goyn jiray: "Mar hadday arbacadiiba tahay eeba kugu taagan, iga aamu kaa aamusaya aayala'aantaada." Waddanana intaasaan leh, gabaygaasaan u haya maanta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.